بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamaya ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe. Gaar ahaan waxaan si gooni ah u salaamaya ardayda fasalka lixaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadadii Carabiga ahayd ee aan u ballansanayn inaan isugu soo noqonno. Markii horena aan soo wadnay, waxaan ka soo baxnay darsiga koowaad ee wuxudada afraad. Waxaan u ballansanayn inaan bilowno maanta darsiga labaad ee wuxudada afraad. Ciwaanu dars, darsigeena maanta ciwaankiisa waxa waye adarsu thani, xikamun can ilcilmi, xikmado, hadallo xikmado ah oo meelo qoto dheer taabanaya, isla markaasna looga hadlaayo can ilcilmi, cilmiga iyo aqoonta looga hadlaayo. Wakunuu macii. Atamhiid: man yastatiicu an yaquula xikaman bilcilm? Yaa sheegi karaa xikmooyin ku saabsan cilmiga? Hal yastawi alcaalimu waaljaahilu? Qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn ma siman yihiin? Maa faa'idatu almunjazaat alcilmiya? Waxyaabaha cilmiga lagu gaaray ee lasoo saaray ee cusub maxaa faa'iidadoodu maxay tahay? Maxaan ka faa'iideynaa? Alcardu: fi lxaqiiqati lilcilmi ahmiyatun baaligatun, falowla alcilmu ma taqadamat alumam. Run ahaantii ama dhab ahaantii, cilmigu wuxuu leeyahay ahmiyad baaliqo aada u sarreysa. Falowla alcilmu, haddaan cilmiba la heli lahayn, maa taqadamat, ma aysan hormari lahayn, alumamu, ummaduhu horumar ma gaari lahayn. Horumarka la gaaray ee waxyaabaha hadda la helay iyo waxyaabaha la higsanayo midna cilmi la-aantiis lama gaari lahayn. Walaa wasalat, mana aysan gaari lahayn, ilaa maa wasalat ilayhi, waxa hadda ay gaartay oo min ikhtiraacaatin cadiima, waxyaaba waaweyn oo lasoo alifay oo horey aan u jirin ah, ma aysan gaari lahayn. Waqad qiilat, waxaa la dhahay oo dadka laga hayaa, xikamun kathiiratun, xigmooyin aada u fara badan, kuna saabsan fii fadli alcilmi, cilmiga fadligiisa iyo sarreyntiisa iyo wanaaggiisa. Minhaa, waxyaabahaas la dhahay oo faraha badan leh lama soo wada koobi karee, qeyb ka mid a waxaa ka mid a: idaa aradta addunyaa facalayka bilcilmi, waidaa aradta alaakhirata facalayka bilcilmi, waidaa aradtahumaa macan facalayka bilcilmi. Haddaad adduunyo rabto oo inaad adduunyo hesho rabto, waxaa waajib kuwa inaad cilmi baratid. Haddaad aakhira rabtid, waidaa aradta alaakhira, aakhira haddaad rabtid inaad maaragtay guul gaadho, liibaan gaadhana, facalayka bilcilmi, cilmi ayaa lagaa rabaa ood alla uga cabsato, lianna ayadda waxayd inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka cilmiga cabsi u keenaya, alla ka cabsigana, kadibna Ilaahay inuu subxaana wa tacaala aad ku abaalmariyo ayaa imaanaysa. Waidaa aradtahumaa macan, haddaad labadooda isku rabto, adduunyo iyo aakhira haddaad isku rabtidna, fa calayka bilcilmi, ayadana waxaa lagaa rabaa inaad cilmi la timaadid ood cilmiga baratid, cilmiga adduunyadana baratid, cilmiga aakhirada baratid, labadaba aad ku shaqaysatid, adduunkana ugu shaqey adduun, aakhirana ugu shaqey aakhiro. Taabicu lcardi ayaan weli ku jirnaa, xikamtii noo socota. Xikmadii koowaad oo cilmiga ku saabsaneyd ayaan soo qaadanay. Xikmadii labaad waxaa waaye alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajari. Waxa waaye cilmiga yaraanta lagu barto wuxuu la mid yahay qoraal dhagax lagu sameeyey ama naqshad dhagax lagu dul suubiyey si ay u raagto ayuu cilmigu markii qofka uu yaraanta ku barto uu ugu raagaya. Talaata, alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu beyt alcizi waasharafi. Cilmigu wuxuu dhisaa guri aan tiirarba lahayn, laakiin jahligu wuxuu dumiyaa gurigii ciziga iyo sharafta ayuu dumiyaa, oo tiirar kasta ha lahaadee uu duminayaa waay. Arbaca, fafuz bicilmin tacish xayan bihi abadan, annaasu mawtaa wa ahlu lcilmi axyaau. Fafuz, ku guulayso, bicilmin, cilmi ku guulayso oo cilmi baro, tacish, waad noolaanaysaa, xayan bihi, adigoo cilmigaas ku noolaad noolaanaysaa, abadan, weligaa waad noolaanaysaa. Annaasu, dadkuna, mowtaa, waxay noqonayaan kuwa dhintay ay noqonayaan oo waxay lamid yihiin kuwa dhintay oo magacooda la sheegaynin. Wa ahlulcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ahna, axyaaun, waa kuwa nool. Oo qofkii cilmi u saaxiiba kitaab qoray ama wax cilmi le ka tegey, hadduu dhinta xataa waa la sheegayaa, magaciisii, kitaabkiisii ayaa la akhrinayaa. Laakiin qofka kale aan cilmiga lahayn, asoo dhintay iskaba dhaafe, asoo nool xataa wax sheegaya ma jiraan. Sidaa darteed marka Cilmigii ayaa qofkii magac weyn oo waaraya u dhalay. Taabic alcardi welin ku jirnaa, xikamun can ilcilmi aan weli aan sii socnaa. Waaxid, اثنين, ثلاثة, arbacaan soo qaadanay. Tii shanaad oo ah alcilmu zaynun wa tashriifun lisaaxibihi fatlub hudiita funuuna alcilmi waaladabi. Alcilmu zaynun wa tashriifun lisaaxibihi fatlub hudiita funuuna alcilmi waaladabi. Cilmigu wuxuu yahay waa zaynun, waa qurxin, iyo wa tashriifun, sharaf ayuu u yahay, lisaaxibihi, qofka maxaa idhahdaa cilmiga bartay, saaxiib shariif, sharaf iyo qurux iyo wanaagu u yahay. Ee fatlub, dalab oo raadso, hudiita, ha lagu hanuuniye, Allaha ku hanuuniye, funuuna alcilmi, cilmiga noociisa kala duwan raadso, iyo waladabi, adabka noociisa kala duwan, akhlaaqda wanaagsan iyo luqadda barashadeedana ayadana raadi. Sita, bilcilmi waalcaqli laa bilmaali waadahabi yasdaadu rafcu lfataa qadran bilaa talabin. Bilcilmi, cilmi, iyo walcaqli, caqli, ayaa yasdaadu uu maaragtay uu ku kordhayaa rafcu lfata, qofka maaragtay inuu sare u kaco, qadran, qadarkiisa inuu kor u kaco, bilaa talabin, asagoon raadsanin in kor loo qaado darajadiisu. Waxay ku imaanaysaa bilcilmi waalcaqli, laa kuma imaanayso bilmaali iyo wadahabi, dahab kuma imaanayso. Bilcilmi waalcaqli, cilmi iyo caqli ayay ku imaanaysaaye, laa kuma imaanayso bilmaali, maal iyo wadahab kuma imaanayso. Yasdaadu, inuu kor u kaco qofku, inuu kor u kaco rafcu lfataa, qofka sarreyntiisu, qadran, inuu qadar sarreeyo, inuu kor u kaco kuma imaanayso maal iyo dahab, ee waxay ku imaanaysaa cilmi iyo caqli. Bilaa talabin, asagoon dalbanin ayayna u imaanaysaa hadduu cilmi iyo caqli leeyahay. Intahat alfaqratu aw intahat faqaraatu darsi وتوصلنا إلى دور الأنشطة، والأنشطة مهم جدا، وكونوا معي وتابعوا الدرس. أول الأنشطة التعبير. أول التعبير التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. ألف، ما الفرق بين العلم والجهل؟ ب، ما أهمية العلم في الصغر؟ جيم، هل تتقدم أمة بدون علم؟ Maxaa u dhexeeya? Ma alfarqu bayna alcilmi waljahli, cilmi iyo jaahilnimo maxaa u dhexeeya? Ma ahmiyatu alcilmi fi sigar, muhiimadda cilmiga yaraanta lagu barta uu leeyahay maxay tahay? Hal tataqadamu ummatun, ummad ma hormari kartaa oo taqadum iyo tadawur ma gaari kartaa, biduuni cilmin, ayadoon cilmi iyo aqoon haba yaraatee dadkeedu aysan yeelanin? Idan alijaabatu waadixa, ajiibu can hadihi alas'ila. Taabic التعبير. اثنين، التعبير الكتابي، تعبير oo la qoraayo waaye. أجيب كتابة عن أسئلة التعبير الشفهي. Su'aalihii shafahiga ahaa oo aan ka soo tagnay ayaan ka jawaabayaa oo bacda darsi, darsiga ka dambeeyey oo hadda aan soo marnay. Wa aktubu alijaabata fi daftari, naktubu alijaabaat fi dafaatir. Jawaabooyinkana waxaan ku qoraynaa buugaagta lagu qorayaa. ثانيا القراءة، القراءة الصامتة. واحد، القراءة الصامتة. أقرأ الأمثال قراءة صامتة ثم أستخرج منها المثل الذي يدل على أن العلم نافع في الدنيا والآخرة معا. أمثاشii ama xikamtii hadda aan soo marnay oo ku saabsan xikamun cala alcilmi akhrinaynaa. Kadib waxaan kala soo baxaynaa mathalka ama xikamka na tusaya in cilmigu uuna anfacayo oo dadka saaxiibkiisa anfacayo fi dunya walaakhira macan, addunya aakhira labadaba. اثنين، القراءة الجهرية، أي قراءة صوت مرتفع. أقرأ خمسة من أمثال الدرس قراءة جهرية معبرة. Shan ka mida amhaashii ama xikamtii aan darsiga kusoo qaadana akhrinaynaa qira'a bisawt murtafic, annagoo cod kor u qaadayna, mucabiratan macnaha min aljismi wa atraafi yani aljism, annagoo jirkeenna iyo ka cabirayna atraafteenna macnaha uu xambaarsan yahay, ay xambaarsan yihiin amhaashaas iyo xikamtaas. ثالثا، التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فقط فيما يأتي. Jawaabta saxda keliya meesha ay ku jirto ayaan calaamada saxda ah ku qoraynaa waay. Waxaa leeyahay yasdaadu, waxaa kordhaya, qadru lfataa, qofka qiimihiisii oo bulshada ku lahaa kor u kacaya iyo darajadiisii, bi alif almaal, ba assahri, jim alcilmi. Maalka ama xoolaha uu leeyahay hadaad aragto kor u kacaa, asahri soo jeed iyo maaragtay hurdo la'aan ayuu ku kacaa, alcilmi bilcilmi, cilmi ayuu kor darajadiisa u kacdaa.
Midka darajada qofka kor u qaadaya waa kee? Marka saddexdan alif iyo ba iyo jim. Qum biwadci calaamati calaamata biwadci calaamati sax amaama alijaaba asaxiixa bilcilmi waay. Dabcan haddaan soo marnay inuu cilmigan ka hadlaynay. Taabic altadriibaat allugawiya ayaan weli ku jirnaa. Atadriib athaani ayaa noo bilowday, kii koowaad aan soo dhammaynay. Amla alfaraaqa fi ljumal alaatiyati bilkalimati almunaasabati min alcamuudi almuqaabil. Waxaan buuxinaynaa jumlooyinka meelaha ka bannaan, kuna buuxinaynaa kelimadda ku habboon, kana soo qaadanaynaa kelimadaas min alcamuudi almuqaabil, tiirka ka soo horjeeda ama liiska ka soo horjeeda. Waaxid, fi lmaktabati cadadun min almaxfuudaat, noqda noqda, fi maadatiha, oo maadada ku saabsan. Maktabadda waxaa yaalla kutubo badan oo maxfuudaad ah oo maaragtay gacan lagu qoray oo aan daabacaad weli gelin, maadadaasna maaragtay ku saabsan. Ithnain, biduuni alcilmi ma taqadamat, cilmi la'aan ma aysan hormarin, noqda noqda. Talaata, laa yastawi, ma sinna, noqda noqda, waljaahilu, jaahilku. Marka saddexdan kelimo oo muqaabil ku yaalla ayaa ku buuxinaysaa. Tan koowaad waxay noqonaysaa fi lmaktabati cadadun min almaxfuudaat alfariidati fii maadatiha, oo ku wanaagsan, fariid ku ah, ku habboon maadadeeda. Labada kale faqum biikmaali maa baqiya minha wamla alfaraaqa. Raabican alkitaaba, raabican alkitaaba, qaybtii kitaabadan ku jirnaa weli. Alimlaa: adacu khatan taxta alkalimaat alatii fiiha alifun layinatun fi ljumal alaatiya. Jumlooyinkan waxaan maharay tahay aan hoosta ka xariiqaynaa kuwa leh alif layina, alifta reeban, fi ljumal alaatiyati, ee jumlooyinkan soo socda. Waaxid, dacaa Maxmuudun rabbahu, Maxmuud wuxuu baryey oo u yeertay rabbahu, rabbigiisa. Ihtada annaasu ila alxaqi, dadkii waxay ku tooseen oo ku hanuuneen ila alxaqi, xaqi iyo maxaa idhahdaa wixii laga rabay. Talaata, qada atulaabu waqtahum, ardaydii waxay ku dhameeyeen waqtigoodii, waqtahum, waqtigoodi waxay ku dhameeyeen fii talabi alcilmi, cilmi raadintiis iyo cilmi dalbashadii ayay ku dhameeyeen. Idan qum biwadci khatin taxta alkalimaat alatii fiiha alif layina. Taabic alkitaaba. اثنين، الخط: أكتب في دفتري العبارة الآتية بخطي النسخ والرقعة. أنكو قرينا cibaarada waatana: man talaba alculaa sahira layaaliya, qofkii meel sarreeya inuu gaaro doono waa inuu habeenkii in badan soo jeedo, dhafro oo uusan hurdo maaragtay ku talagelin. Nihaayatu darsi, tawasalna ila nihaayati darsi ونتوقف عند هذه النقطة النهائية للدرس، وننتقل إلى درسنا الذي يأتي بعد هذا الدرس، ونرجو من الله الخير ونقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا منها، وإلى اللقاء آخر، والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.